There is no one time while I am the member of parliament for Mandera East, my people will go away from that market and go to 10 kilometers away.
Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe la doonayay in suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera laga raro halka uu maanta ku yaalo, isla markaana loo raro suuq cusub oo ay dowladda ismaamulka ka dhistay deegaanka Garbo-Qooley oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jirto magaalada Mandheera. Xuseen Weytaan ayaa wacad ku maray inuusan marnaba dhici doonin in la raro suuqa xoolaha inta uu isagu yahay xildhibaanka Bariga Mandheera. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u mahad celiyay ganacsatada suuqa xoolaha ee ka hor yimid in ay guuraan.
Anaga waxaan rabnaa waxa ummadda dhibaa in laga hara, waxa ummadda dhibi in laga hara. Ma dhici karta in dadkayda ama kaanay suuqa laga meesha laga bixina oo 4,000 oo ruux ay ku nool yihiin, oo maanta gabdho masaakiin ay hoteelo ka shidanayeen, oo maanta caws meesha lagu gadana ayaa amarkaa meesha laga raraa. Taxiga bisaas to as 1000 shilin loo lagu taga iyo 1000 shilin loo lagu soo noqona, 2000 oo shilin ay gabadha masaakiinta ku tagi. Arrintaas mar ay dhici ma laha. Xuseen Weytaan oo MP ah, ha ku daalina. Odayaalkii iyo dadkii reer livestock oo fadhiisteen oo arrintaas ma yeelayna dhahayna waa u mahad celinaa, 100% waa ii mahad celinaa. Aniga MP-giina haddaan nahay waa in la taaganahay. Wax amar in ku isticmaalan karina ma jiraan, mar amar leen ku isticmaali doonana ma jirta. Dowladda Kenya annaga dhammaale xaq u wada leh, dadweynaha u shaqaysaa. Arrintaas waxaan rabaa inaad ogaataan, shirarkan oo suuqaas ku saabsan mar damba ha tegina. Intaas aan ka waanina. Wax shir ku saabsan suuqaas ha tegina. Suuqaas Garboqoley markay Mandheera gaarta, Allahna gaarsiiye, ma 20 sana ma 30a, markay Mandheera meeshaas gaarta, Allahna gaarsiiye. Taasaan sugaynaa, soo maa?
Dhanka kale, ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera ayaa tilmaamay in aysan ka guuri doonin suuqa xoolaha, waxa ayna xuseen in goobta hadda laga dhisay suuqa ay tahay goob ka fog magaalada.
Annagu waxaan reer Mandheera, meesha uma soconno, daxba nagama jiraan, burcadaa nugu layn haysa, alla hayn alla suuqaynu waa kan, uma soconno. Wax wadaa la sheega markay 100 naga dhimata, 100 ha naga dhimata, ma soconno. Nafqooranan anugu waxba ka reeban maani, uma soconno, uma soconno, uma.
Waxaan leenahay, waxaana soo gaartay akhbaar dhahaysa in suuqa xoolaha maanta beryahan la rari doona, lana geynaya meel la yidhaahaa Garba Qooley. Waxaan leenahay cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku sheegaynaa inaan halkaas u soconin, Garba Qooley inaan u soconin. Ujeeddada sheegaysa in loo guuro Garba Qooley, dad baa looga danaynhayaa, dad baa location ka raba meeshaas, meeshii la yidhaha Koromey, Garba Qooley, dhulkaas suuqa xoolaha laga rabo, dad baa location ka raba. Location ay dad leeyihiin annaga uma soconno, location nagula samaysan mahaya. Xara shafta ma aadayno, xara aan ammaan ahayn ma aadayno. Suuqu xoolaha baan joognaa, meelna uma soconno, waana ku midaysannahay, waana ku dhiminaynaa, meel meel uma jeedno. Awalaan dhib ku jirnay, Cali Roob aan waxba ka qabanin, Maxamed Aadan Khaliif aan waxba ka qabanin, in dhulka ayaga ahay la dhahaa maanta haddana waa la raraa suuqa xoolaha, waa la raraa, Garba Qooley la geynaa in la dhahaa nama qabato, uma jeedno, uma soconno.
Waxaana soo gaartay reer suuq xoolo saan u naanay in suuq xoolo la raraa. Arrintaasaan maqalnay. Suuq xoolo ma guuri karna annaga, ma guuri karna. Meeshaan guryaha nooga dhisan, hantiyaa noo taasha, 4 milyan, 3 milyan oo lacagaa baag lagu qaadaa meeshaan, oo kariirid lagu wataa, oo suuqaan lala dhex maraa, xawilaadaa la dhigtaa. Saasay tahan aaminka lagu qabin. Neef eri oo neef eri iyo lacagtiis annaga Garboqooley habeenna kuma aaminayn, dharaarna kuma aaminayn. Gabar socota iyo naag socota iskaba daa. Ninkii Garboqooley dhistay, guryo ka dhistay oo maalgeli, asaa dantiisa u dhistay, ciddiisa ha degsada, xoolihiis asaga leeya ha geysta. Annaga reer Neewaysaan u naana, wiilii gabar waa iswadanaa, geedi ma nihin, inaan guurna diyaar uma nihin. Habeenna guuri mayna, dharaarna guuri mayna.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka Bariga Mandheera iyo barasaabka ismaamulka ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyay xiisad siyaasadeed. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.